Waayahay, raadin dheer kabacdi, xog badan oo aanu baadhnay, xaqiijin, waxaannu soo ogaannay ciidamada ku soo foolle magaalada Saylac ee doonaya inay rabshadaha ka abuuraan ee lagu sheegay beesha Ciise inaanay beesha Ciise oo keliya ahayn. Waxay taageero ka helayaan oo Saylac ku soo socota dowladda Itoobiya oo iyadu duulaan ku ah inay waxa weeye marin ku yeelato badda cas. Arrintaas waxaa soo saxeexay Xasan Sheikh. Sida uu Xamar Afrikaanka u keenay ayuu doonayaa Saylac inuu Afrikaan u keeno, isagoo waxa weeye leh waxaan adeegsanayaa awoodda midnimada ee Soomaaliya. Wuxuu leeyahay oo dunida waxa weeye ka dhaadhicinayaa inuu awood u leeyahay cidda uu doonayo inuu keeni karo magaalada Saylac. Itoobiyaanku si toosa Saylac uma iman karaan, laakiin waxay ku soo dabagabanayaan Ciisaha Diri Dhaba degan. Qorshahanina wuxuu ahaa qorshaha ugu weyn ee arrintan iyo buugga Xeer Ciise iyo qariiradahan iyo riwaayadahan oo dhan laga lahaa. Waayahay, dhanka kale ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, isaga xaaladdu waa ku jiq, sidii uu doonayey ayay wax noqon weyday. Somaliland se talaa u taalla. Laba dhinac baa la doonaya in laga soo weeraro. Dhinaca waxa weeye Dawacaley in laga soo weeraro ayaa la doonaya. Arrintaas cid aan taageeraynin ma jirto. Waxaa taageeraya Soomaaliya, waxaa taageeraysa Itoobiya, taageeraysa si waxa weeye furumaha ay u bataan, si ay furumuhu u bataan arrintaasaa la wadaa. Okay, dhinacan laftarkeeda haddii laba ku roon yahay bariga dhaqdhaqaaqya ka socda reer Somaliland, waxaasoo dhan haddii aanay ka feejignaanin oo cadowga isu soo bahaystay aanay ka feejignaanin oo aan dawladda waxa weeye cudud iyo dhaqaaleba lagu taageerin, wax badan baa inaga xumaanaya. Waxaad ogaataan in lagu soo duulay dalkan, lagu soo duulay, aqoonsiga soo socda waxa weeye la baabi'inayo. Haddii allaba ku roon yahay dhulka la doonayo in xoog lagu qabsado, Itoobiya ay doonaysa inay badda xoog ku soo gaadho. Arrintaasi waa arrin hoosta ka xariiqan oo ay dawlado waaweyn ay ka heshiiyeen oo la doonayo in Saylac qasab lagu keeno marinka Saylac. Hore uu sheegay Xasan Sheekh inuu badda cas Itoobiya dekad ka siiyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi daneeshan maba haysta, anigu ma haystee, anigu warqadda caalamiga ah ayuunbaan idiin saxiixi karaa ee xeeladda aad ku gaadhaysaan idinku ku gaadha. Iyaguna waxay soo dhigteen oo ay ka soo dhigteen dabar ay soo fulaan beesha Ciise ee Diridhaba joogta. Waayahay, ninka ugaaska dagaalka ku baaqayaa ma aha, ma laha waxa weeye ile dhul laga qaaday ma jire. Ciise waad ogtihiina dhul laga qaaday ma jiro, meeshay degganaayeen way joogaan. Haddii allaba kuu roon yahay dhul laga qaadayaana ma jiro. Arrintan waxaa ka dambaysa oo ku dhex jira Itoobiya oo soo adeegsanaysa Ciisaha Diridhaba. Dhanka kalena waxaa dabka ku sii shidaya oo guud ahaan gobolka Awdal doonaya inay shidaan qolada sheegata Awdal State. Waa imise cadow wuxuba waxa weeye waxay in waxa weeye Awdal iyo Selel ay cadow keenaan bay doonayaan. Baddaas waxa weeye Soomaaliya shaxday wadataa iyadu waa maxay? Waa badda ay ka iibisay, haddii laba ku roon yahay, ay Itoobiya ka iibisay. Ciisena waxaa laga soo dhiganaya rakuub baa laga soo dhiganaya. Kuwa Awdal State sheegtana Samaroon dhiiggooda inay daadiyaan bay doonayaanoo inta yare waxa weeye ay Xasan Sheikh ka qaateen ayay ummaddaa dhan ee hooyooyinka leh, carruurta leh u halaagayaan. Waad aragtaa marka ay dhib ka dhaco, wax dhibi uu ka dhaco Somaliland, Xamar waxaa looga sacabtoba sida maxayga waxa la yidhahdaa gumaysiga iska kiciya. Halka innagu waxa weeye markay dhibaata ka dhacday Xamar aynu aad uga damqanno. Imika laga bilaabana reer Somaliland waxaa inoo ballana waxa weeye Xamar gumaysi hadduu ka jiro waa kuwa dawladda sheegta. Jareer baa ku dulman, reer Banaadir baa ku dulman, Cadcad baa ku dulman, ummaddii kale ee Soomaalida ahayd oo dhan baa ku dulman. Soomad garanin, Hawiye laftarkiisaa ku dulman oo laga kicinaya, Habar Gidir baa ku dulman. Niman baa xoog ku haysta meesha oo dadka waxa weeye guryahoodii ka kicinaya, haddii laba kuruyin laynaya. Qofka 2000 oo shilin baa lagu dilayaa, 0.5 baa lagu dilayaa. Dhiigga qofka bini'aadamka waxba lama aha. Cadaalad hadday doonayaan oo sidan si u dhaanta ay doonayaan, jareerta waxa weeye Muqdisho buux dhaafisay iyo raxan weynta badhna sida tooska loo laayay, badhna maxkamadaha lagu xukumayo, toban tobanka la isugu xidhayo. Hadday doonayaan cadaalad, ha soo taageeraan dhallinyarada duurka joogta. Dhallinyarada ha soo taageeraan oo ha iska kiciyaan gumaysiga Xamar, ha iska kiciyaan, ha iska kiciyaan dulliga haysta, ha iska kiciyaan. Intaasoo sannadood baa dhiiggoodu daadanayay oo waxa weeye haddii allaba kuu roon yahay sir iyo saacba lagu leynayay oo xoog loo adeegsanayay oo dhulkoodii laga qaada. Xamar iyagaa ugu badan. Jareer iyo raxan weyn iyo reer Banaadir iyo Cadcad inay kuraas ku yeeshaan baa loo diiday baarlamaanka Xamar. Qaar baa nolosha waxa weeye haddii allaba kuu roon yahay lagu cadaabay.
Hantidoodii iyo xoolahoodii waa la dhacay. Waa gumaysi toosa weeyaan. Afrikaan baa loo soo kaxaystay. Waxaas waxaa lagu cadaadinayaa waa dadkaas gobolka Banaadir jooga. War cid idinkama xoog weyna, awooddiina Ilaahay idin tusi weyday. Waxa weeye beesha Jareer Weyne iyo haddii laba kuurayay reer Banaadiri iyo nimanka Xamar iyo Marka iyo waxa weeye deegaanadoodii waxaan xoogga lagaga qaaday intaas oo beero dhulkaa Shabeellooyinka dhigaya iyaga deganaa, beerahoodii dhulka ay deganaan xoog baa lagaga qaaday, waa lagu laayey, dhiiggooda lagu daadiyey. Ilaa iminkana waa lagu sii durkayaa. Meeshii ay soo galaanba nimankaas waa lagu gumaysanayaa. War heryada gumaysiga iyagana waxaanu leenahay iska kiciya. Annaguna haddaanu nahay walaalihiin waan idinku taageeraynaa inaad iska kicisaan. Gala dhallinyarada duurka gala oo iska kiciya cadowga Xamar idinku haysta, oo cadow weeyaan, iska kiciya.